Wax halkaasaa bari la maray waxaasna.
Haye, aduu bal noo waran.
Annagu waa fiicana dee, Laascanood baan joognaa. Xaaladu waa iska fiican, meeshan ka hadleen waa Laascanood, xaaladdu waa okay, maasha Allah.
Nimankay faqashan waxaa la yidhi waa soo galeen magaalada ayagoo xirxiran, maxaa qaldan?
Hawsha nimanka ehel baan nahay, wixii waan wixii heshiisi, wixii wanaaga laga shaqaynayaa weer hawiyadda fiqishina niman Dhulbahantaa baa lagu qaanaa, niman ma baqaan hawiye ma hawiyahan kaloo sheegtay ma garan maayo marka.
Maya, wareysanaynaa.
hawshaas
Taasaa naftarkeeda gafeeye, nimanka waa niman Hawiye, naga daayo.
Maya, wixii wareysiya ayaanay hoosta la isu wareysto, halkanaa la fafadhiyaa, cajalada la dhiganayaa.
Miyaanu kala jecelnahay?
Hawshaas tahay hadalka daaya de waa cajelo garaacaad ku jirtaa, maxaa inaga siiyaa wixiinu ma iska madaxa usi daabaa.
Qofkan dhiikarka qaba maxaa tahay? Maxaa dhiikarkaa qabtid?
Why problem?
Maya, waa sax, hadalka kale hela, isu daaya, hadalka kale hela, waa runtii.
Annagu waa Laascanood baa idin kala hadlayaa, waa fiicanay maasha Allah, nabadgelyo. Wixii hore dhacay wax dambe ma dhicin, ilaahayna ka qaboojo. Nimanka reer Fiqdudadan ehel lahaa oo isdhalay weeye, waxba ma kala lihin. Hawsha kole waa waan wacan iyo dadkii oo dhan baa ku dhex jira. Wixii dee macnaha wax ka dhex raadinayay labada maamul dhinacyada ka reex munaafaqada wadaay waa yeelkadood. Marka dee sidaa weeye, wax kaloo dhibana ma maqan anugu, ilaahay dhibna ka hayo, sida kale waa fiicannahay, xaaladu waa okay. Meesha annagu Xamar iyo in dadkan anugu gobollada degan waxaan ku talin lahaa inay isku tashadaan, siday hore iskugu tashadeen iskugu tashadaan, waayo sababtu tahay Soomaaliya waxayna ka yaallaa maji wax laynoo haya iyo waxaan ku leenahay midna laynooma ogolaa. Xasan habeen hore waad maqaseen wuxuu ka hadlayay gobolada waqooyi, Isaaq usaa uun baashaalinaya suga arrintan Yuhuudda iyo waxaan oo dhan iyo waxaana suga ka dambeeya, sugaa dalka kala goynaya, sugaa Yuhuud u saxeexaya, sugaa dhaqaalihii aanu xaqa u lahayn Sool Sanaaga Cayn xaqa u lahayn sugaa Somaliland siinaya. Marka ninka Soomaaliya ka Cali Khaliif Galaydh, ilaah kuu naxariiso, wuxuu yidhi Soomaaliya meesha lagu kala jarayaa waa Xamar. Xasan baa markaa madaxweyne ka ahaa, haddana Xasankiyaa madaxweyne ka ah. Marka ilmaadareyaal, anugu waxaan taagnahay odaygeennan iska ag fadhiya Xamarna. War annagu awlada Xamar bahinagama beyn jir, waxna maanu qabine iraboodada iyo cashuuraha waxa yaga isku ceeshanaynaa, iskaga imow meeshaa la yaa. Anuda wuxuu ka dul qabanaya Xamar ee ka dul fadhiyo, miyuu tuugsanaya Xamar? Maxaa duldhigan? Waa la yaabana, way iga degi leedahay. Marka Jimcaala madaxweynehayna ka saamay beeta Jimcaale oo askariya oo weliga askari xitaa soo noqon, meelaha dhowr casho ciidan Ciise Maxamed taliya u noqday, wallahi ka saameyn badan madaxweyne. Ilmaareero waxaan leeyahay midnimadii iyo isku tashigii iyo waxayna abaabulano. Soomaaliyana wax ma yaalaan, Xamarna inta Soomaaliya caasimadda tahay nina rajaah ka sugin. Soomaaliya inta caasimadda Xamar nina rajaah ka sugin. Midnimadan dadka deegaankeenna, isku tashigeenna, abaabulkeenna, difaaceena, waxeenna aan wadano. Odageennana hadduu shaqayn waayo dee hala dhoo kadib xilka kama bixin. Hadda in salaamo waa khayr baan jeedaya.
Adeer, waa runta, Dhulbahanto keliya maaheene Daarood baama wax loo ogoleen, Daarood oo dhan, Daaroodkiina waxbaa sidaa ugu dadanoo caqligoodii ma garanayo. Niyo in anu beri horaan waxaa idhi may ka tashadaan oo ka wada goostaan oo yidhaahaan maba rabnaba. Hawiye hadda waa soo jeestay dowladnimada iyo xukunka inuu isagu isku haysto oo waxsaa u liquu doonayaa. Intii dagaaladu ay socdeen dowladda Soomaaliya iyakaa wax walba laqayay oo dejinayay. Markaa Dhulbaanto keliyaba maahe, Daarood oo dhan ma arki karayaan. Marka haddaynu ka dhex bixi lahayna way iscuni lahaayeen. Daarood waxa meesha loogu qabtay ma garan maaye. Waynu iska goosan lahayn Daarood laan wax la yidhaahaynu samaysan lahayn.
Horta dalka
Saaquna gaar ha u go'aan, Hawiyuhuna gaar ha u go'o.
Horta Soomaaliya inaan dowladnimo lala rabin waxaa caddayn kuugu filan dadkii Soomaaliya kala goynayay.
Ee gaal iyo gaalkalkaalba soo raacayay iyo cadowga in intaasoo malaayiina oo ay danahooda ku fishaan oo looyaro ku qabsadaan oo caalamka ugu duulaan la siiyaaba khaladaba soo maaha. Kuwii xaq u lahaana ay waxba haynin, taasaaba dee wadanka lagu kala jarayaaba. Bal Somaliland bajedka balaayiinka la siinayo Bajedka balaayiinka la siinayo waa naga go'o af Carabiya.
Inaadeer horta annagu shaxdii maynaan fahmin. Haa. Inaadeer adiga waxaan laguu siinaynin ilka abeesa hoos ka xariireysan dadkani irir iyo Daarood ha inagu soo dhisin iyo Daarood yuu inagu xoogsanin, adiga waaba lagu muquuninaya, ayaa wax ku ogol. Dadkani way iswataan, waxaa hulhuuluda miidiyaha maqlina hoostaa la iska wataa.
Way iska caddahayba. Teeda kale waxaa lagu heshiiyey oo la yidhi saanay noogu caana badisaa, annaguna xaggan inta koonfurtaan jaqaynaa, idina inta waqooyiga jaqa, dalku saa ha u kala habowsanaado, dadka inta kale dhexda ha ka lumeen. Waxaan waa shax la degay. Soomaaliya iyo Soomaaliya midowda iyo dowladtoona lamama rabo. Haddii la rabo runtay tegi lahayd oo de waxa weeye haa, oo ninkii khaladka wadee la arko iyo intii xumaan iyo gaal iyo balaaye iyo yuhuud wadataa dee lacagta lagu baaweynayo laga joojin lahaa, moogta la dhihi lahaa cirka iska qabo. Marka waa la naas nuujinayaa walaahi, meesha ciyaar baa ka socota.
Markii ay boqolaal sano ay ka soo wareegtaan, nin hal nin oo daaroodaa la dooranaya, ninkaa daaroodkaana waa maqaarsaar, jabuuq kama oran karaya Xamar dhexdeeda.
Allah.
Hadhowna 4ta sano markay u dhamaata, dhig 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 baa la oranayaa, mid Hawiyaha soo koraya, adduunka oo dhan isagaa fuuqsanaya, wuxuu doonu u marinaya. Marka weli daaroodkiina waa hurdaan, waxbaba ma fahansanaba.
Haddama og tahay weliba sida ay iyagu qabyaalada ugu badheedhaan social mediaha, wax qabiil isku raaca siyaasiyiintooda iyo odayaashooda iyo shiikhooda iyo shariifkooda, Hawiye Isaaq baa la hayaa. Daarood intay miidiyaha soo istaagaan annagoo Daarood dhahay la arki maysi. Laakiin Muqdisho waad ogeydeen siyaasiyiintii, mucaaradkii, Hawiyahoo dhan, odayaashii dhan way soo raaceen, annagoo Hawiyaa Maxamedow soo baxda watay hayeen. Isaaqa waad aragtay odayaashooda, shiikhooda, shariifka, qabyaalad.
Afartii afartii sano isagoo waxna cunin waxna qaadanin, wixii miidiyaha ka dhacayay waad ogeed.
Hadday weliba si uu isaga ilaalinayay waad ogeydeen, wax kale iska daayay, xitaa Mareexaankii oo biyo u baktiyay si uu isu lahaa eediyey ku raacin Mareexaanka xitaa ka baktiyay, cid kale iska daayay oo uu isaga ilaalinaya kuwana.
Daaroodka anu waa arkay, maysan baraaruginba. Midda kale dee dadkani waxna way yaqaanaan oo waxbaa saa reeraha loo kala dhex dhigaa, sibay u kala jeejeedaanba.
Maysan baraarugin. Haa. Kuwa
Horta run haddaad doonaysaan, horta may maqlaysaan? Run haddaad doonaysaan, Hawiya dowlad wadi maayo. Run haddaad doonaysaan, waa imsa sanaynka kursigaa ku shanaaye oo dhulka ay xaraasheen oo xabaalihii fageen.
Dee halka inay ku cunaan bay
Dowlad horta ma haynayaan, dowlad ma haynayaan.
Dee waa kuwa waa ika tujaarta noqday ee wadankii dejiyay. Haddaa xoolaha iyo dabaqyada iyo adduunka ay dhisteen xaggee ka keeneen? Waa wadanka xoolihii soo gelayay.
Ma garatay? Waa xabaalaha iyo ismasaakiinta dhulka laga qaadaya, ma garatay? Laakiin anigu mid baan odhan lahaa, haddii la maqlayo oo Daaroodi maqlayo, waxaan leeyahay Hawiyana faraha kala baxa, Isaaqna faraha ka baxo, idinku ismuujiya haddii la maqlayo.
Anaaba waa hore iriba. Haa.
Dee tala iyo mowqifaysan lahaynba iyaga Daarood israacaya weligood isugu yimid lamaba arag.
Haddana dhulka ay ku fadhiyaan baaxadeeda intuu la eg yahay, wallaahi waxaa maqli jiray dadka quwadoodii baa Ilaahay ka qariyey, moogta.
Aad iyo aad.
Ilaah baan ku dhaartay, markuu Daarood hagaago ay dowlad yeeshaan gaara, waxaad ogaan doontaa Hawiyihii oo leh war Daaroodna idinka maarmi mayna in isku shuban dowladda, laakiin innagii baa normaala oo muddo meel u jeedaa.
Ahee.
Anaa ku maamula, anigaa Xamar iskale, kana wuxuu ku leeyahay anigaa xaggan iyo waqooyi iskale. Bal ayagu xaggay fadhiyaan markaa? Hadhowna waa lagu xoolo cunayaa. Ka waran waxaa xoole la laqaya ee labada dhinac laga dhistay ee hawada ay marayso? Waa xoolihii Soomaalida, soo ma ogid?
Haddaynu maanta haddaynu nahay Daaroodka kale, haddaynu dowlad samaysano oo aynu meel iska muujiyo, inaga mutacalimiin badan, caalamkaynu la tartami karnaa, wax walba inagaa samaysan karnaa.
Waa run.
Nimankan Daaroodana waa la yaqaanaa siday caalamka ula tartami lahaa, ula tartami karaan waa la yaqaanaa, ma garata?
Hadda xagga hogaamintana
Laakiin innagii baa kala ujeeda, innagii baa
Anigu waxaaba hubaaba hadduu Daaroodku kasoo dhex baxo inaade Xamarka hadduu Daarood kasoo dhex baxo, wallaahi habeen heshiin maayaan, habeen heshiin maayaan.
Hadda xagga hogaamintana Daaroodka ku wacan moogtahay. Xagga hogaamintana Daaroodka ku wacan.
Intaynu dhex joogno ay leeyihiin iska ilaalino Daaroodaa nagu wiirsana, aan iska ilaalino, maynu kasoo dhex baxno, habeen bay isla qayaan gebigoodaba.
Aad iyo aad xagga hogaamintana Daaroodka ku wacan. Halka maray kursiga qabtaan waxa weeye dowladnimaa la dareemaa, kham baa la dareemaa, saansaan waxa weeye Soomaaliyeed baa la dareemaa.
Waynu u hagaajinaa meeshoodii baynu u hagaajinaa, markaasaa la yidhaahna dhaafa haddana.
Marka waxaynu leenahay, war Daaroodo, Daaroodo, bal dib iskugu noqda dhe, Daaroodo, bal dib iskugu noqda.
Berigii fiir, markii hore Cabdulaahi Yuusuf baa u hagaajiyey, iyadoo xataa ay aqalka caday uu qashum sidaa iyo lo iyo balaayo ugu xaroonayso. Markii xigtay ciidamada iyo adduunka wixii dhisay Farmaajo ahaa oo hawadii soo celiyey Soomaaliya. Abaalna cid kaaga haysaa ma jirto.
Intuu dib u waxeeyana la kala tuurtuur.
Walaal, baddu soo celiyey Farmaajo, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey badii, wuxuu dhisay ciidamadii, wuxuu dhisay Dhaqaalihii.
Wixiiba dib loo kala tuurtuur.
Nidaamka oo dhan dowlad ka horeysa Farmaajo ma jirin. Xamar annagaa jooga, Sheekh Shariif baan galay anugu. Farmaajona waa joogay. Marka dowlad ka horeysa maba jirinba. Meel bay ahayd foofa soo hoyo oo iska xira ku daafadeeday ahayd. Laakiin hadday dhaqaalo tahay, hadday badda tahay, hadday hawo tahay, hadday mastreesh tahay, wiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Xalane baa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada intuu soo dhex fadhiisto jiray, hebelow hadal, hebelow hadal, hebelow soo madaxweynaha ka 24 saac baa la dalka kaga baxa. Wiilka Qaramada Midoobey, aduma waxaad ka tahay ani meeshan wasiirka arrimaha gudaha tahay, adu 24 saac dalka kaga baxa baa lagu yiri. Marka anigow waad ogtiinoo meeshan Hawiye iyo Isaaq Irir Samaale hawshan way ku wada socdaan. Dhaqaalahana waxna Hargeysaa lagu dhisaa, waxna Xamar, waana dhaqaalihii Soomaaliyeed. Daaroodkuna wax taladii ka dhimato aan tala hayno maqaalufa, cidna kama dal badna, cidna kama deegaan badna, cidi kama aqoon badna, cidi kama dhaqaalo badna. Marka waa meesha wax ka khaldan waxaa weeye waa wada xaasid, waa munaafiq iyagaas ku maqan.
Riisanka yuhuud loo soo Wadaaba inaadeerba hadalkaygaa dhegeyso.
Annaga hadda halka maamul baa laga dhisay SSC loola jiray haddana waqooyi.
Inaadan dhegeyso Maamulkan iyo waxan waaba laga weynyahay. Riisanka yuhuud loo galay berigii dhoweed markii la arkay awoodda uu Daarood leeyahay ama Harti leeyahay baa yuhuud waa lagu heshiiyey. Labada nin way ku heshiiyeen yuhuuddu inay hub iyo wax siiso oo halkaana laga soo galo waa loogu talagalay. War adna halkaa ka soo celi, adna halkan ka soo celinaya.
Waa caddahay taas, waa caddahay, waa xaqiiq wey.
Aa.
Cad.
Anaguna weli waa hurhurinaa laano Cabdimadoobaa loo geli waayey, Hartiga dhinacan joogaa loo geli waayey, awoodoodaa la arkay, gawaariyadoodaa la arkay.
Daarood baa ka shaqeynaa.
Haa, waxaa la yidhi nimankii waaba xoogsadeenba e.
Daaroodkuna waa annaga haddeer Labadii maamul ee Daarood ee dekedaha iyo dhaqaalaha siitabka ugu awooda badan Soomaaliya ee weliba kabla haystay ayaanu ka shaqayn lahanay oo munaafaqad iyo quriga qashaabirna daba wada.
Haa.
Maxaa markaa ninba nin hadduu ku maqan yahay, annagoo haddaan munaafaqan iyaguna munaafaqay isdaba soconno, maxaan cid iska celin karnaa? Maxaan cid ka dhacsan karnaa? Maxaa wax noqon karnaa? Waa maya. Waa lugtana ninbe markuu qaad waa cadow iyo haraawa kaa dhergay. Waa intaa kaliya waa qaad Daarood kaa.
Hadda dee raggeennii madaxda ahaana waxaa weeyaan iyakii baa isu muuqmuuqda, maxaynu samaynaa? Ilaa Waa sidii maalintii Xamar la joogay oo hubka iyo ciidanka anaku aynu hayno, qolob oo afka dhinac u taagtay oo tiri aniga maxaa iga galay dee, Maxamed Siyaad baa la saarayaaye, dowladdaa la tuurayaaye, ee hadafkuna uu ahaa Daarood aynu baabi'ino.
Waxay garan laayeen.
Waa lagu soo tashaday.
Guryahoodii baa la balilaqaystay, hubkoodii baa la qaatay, dumarkoodii maatadoodii baa la laayay, dhaqaalahoodii baa la furtay. Hanta harubla soo qaba biree baa ka dhacday.
Hadduu Majeerteen xaggaa intuu istaagay uu yiri eegay eegay, wuxuu yidhi Majeerteen halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi anu dhafoor qiiq baana maxaa iga galay, ogaadeenna koonuu istaagay. Waxaan ku leeyahay dadkii kalena maxaa naga galay dowladda, waxayna marka ayakuna waxay ku soo tashadeen.
Dhulbaantaha unbaa xoogaa la socday, Dhulbaantaha unbaa xasaad la socday.
Dhulbahantaha wax yar la socdoo Taleex joogay. Marka waxay iyakuna kusoo tashadeen Isaaq iyo Hawiye way isla socdeene, aynu Daarood gamta u istaagno, aynu xabadiinaa ka reebin. Ina waa timaatada la qadayay oo ubadka la dilayo naagaha.
Dee waa heshiiskii maalintaa la galay baa socda alaanka Irir Samaale. Irir Samaale markaa soo baxay.
Ilaa alaanka heshiiskii baa socda, weli kuna maynaa baraarugin.
Wariye taliye.
Haddeer ilaah kugu dhaafsan walaalay, halkan hawshan ka taagane Xasan habeen saddexaad watuu hadlay 26-ka Juun, mar qura kala go'a Soomaaliya muu soo qaadin, hal marka muu hadlin.
Hadda dee waxa sababta berigii dhoweed argagixisaa dhacdayoo waabaa ku beriyo dee dagaalkii markuu dhacay ee la arkay. Hadda ka waran halkaa iyo dee Mareexaan iyo Ogaadeen iyo dad kale ayakay soo gelin. Intii yareed ee Hartiga ahaa adduunka markay saa u gariiriyeen oo hubkii la arkay oo baabuurtii la arkay oo ciidanku siduu u tababaran yahay la arkay oo la yiri xataa waxay yidhahdeen mogta ciidanka Farmaajo usoo tababarayoo u keenay. Bal fiiri meeshay ka fakeray, xaguu ugu keenay Farmaajo?
Markii baa la tashadoo la yidhi maxay noo tala ah? Markii baa Yuhuudda inta la israacay, markii hore Carabaha lagu wareegay, Carabaha markii wax laga soo waayay Yuhuudda la isku shubay. Annaga waxaa inoo tala ah Yuhuudda waxay naga celin karaysa Eeraaniyiinta annagoo la xirana.
Hawsha waa ku wada socdeen isfahan bay aniga waxaan kaa shaqeeya. Horta Xamse walaal, waqooyi bari anaa xalalaas.
Inaadeer Imaqal, imaqal inaadeer. Yuhuudda waxay inaga celin karaysa sida Yamanta oo kale, anagoo Eeraaniyiinta la xiranno oo nidhaaho hubka culusna siiya annakana. Inay xuduudkeena saynu u adkeenno.
Eeraan baan la xidhanaa. Eeraan Eeraan cid kale la xidhan mayno.
Haa.
Eeraan baan la xidhanaa.
Eeraan baynu la xiranaynaa hubka Yuhuuddu waxa ay ka kaadkaadidaa waa Eeraan. Intii nala baabi'in lahaa in nala baabi'iyo oo dhulka nala geliyaa la doonaya, wax kale la dooni maayo.
Walaal, aniga may maqli. Eeraan cid aan ahayn la xidhan mayno. Eeraan cid aan ahayn oon la xidhan karnaa ma
Siinaynaa mataqaanaa eeriboorkana waynu siinaynaa. Diyaaradooda iyo hubkooda ha kala soo degeen.
Warkuwa waa cad yahay. Xuduudda dhan ee loo baahan yahayna Puntland bay ku taalaayoo jidka dhan ee madiiqa ah ee loo baahan yahay waa dhinacan Puntland, soo ma ogid? Marka intaynu Yuhuudda ayso soo fadhiisanoo nala baabi'in, aynu anaguna halkan la xiran kuwanaaba islaamahe.
Horta waxaa la yiri Waxaa la yiri tiisa daryeela mid kale ku daraa la yiri kowdhe. Horta bal dhulbaahantihiina isa soo hubsada inaad wada dhantihiin, inaad kala dhantihiin. Marka idinka isa soo hubsataan oo hal af oo caadi ah Markaad hal af ku hadashaan inaadeer markaa kadib
Waxaa WhatsAppkaynu kaga hadlaynaa. Ayaa ayaanay WhatsAppka cadowga inaynu kala jabannahay bay moodayaan sidaa markaad tidhaahid.
Oo de TikTok baaba dhex taagantihiin oo idinkaaba shaandhaynaya, ma wax qarsoon baa jira?
Annagu dee Dadkii baan u tashanaynaa, aynu waxaan isku iskaga celin lahayn iyo meeshaanu geli lahayn.
Iska ilow
Inay Yuhuud baa halkan kuusoo fadhida weli jire.
Maya.
Adigaa Garowa fadhiya, adigaa Somaliland fadhiya, adigaa Soomaaliya fadhiya, adiga baa rabtid haddana wax kale ka sheekaysa. Idinka horta hal af noqdo.
Horta
Maya, maya, waa la tashanayaa.
Gabadhan xagee ka gabadhan ii daaya ayaan ayaanay may maqli.
horta horta Kelmad waxbaan odhanayaa inaad ikaadi horta dhulbahanta Waayo ikaadi Inaadeer wax yar bal inaadeer wax yar ikaadi, anaaba mayga qabsaday ay boobina, inaadeer raalli noqo.
May gabadha baan hal kelma odhanaya ayaanay. Dhulbaanta waa far iyo faraanti.
Horta dhulbahanta waa israacay. Waqooyi bari waxa la yidhahda maamulaa samaysanay, laakiin waa iska jiraan shaqshaqaaq yar baa iska jira, shucaac yar baa nagu furan, laakiin reerka xaggaas waa ka midaysan yahay. Dhulbahanta sidaa u arkay gees to gees waa ka midaysan yahay waqooyi bari oo waa taageersan yihiin, laakiin waxaa jirta cadiifada iska jira yaryar aan sidaa u waaweyn. Waxaa loo baahan yahay reerku inuu albari samaysto, guddigooda dhan ducaystaan, horta laysku keeno, Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad hor fadhiistaan, midnimada laga wada sheekay. Taa weli ma dhicin, ma arkin iyadoo geed laiskugu yimaado caadi loo wada shaahayo baa loo baahan yahay oo reer walba wuxuu
Inaadeer berigii dhoweedba waxaynu ku kacnay waa lanal qur-aan saaray, soo ma ogid?
Haa, marka quraan saarkiina soo celinaa u baahnay. Horta TikTok waxaa ka jirana dawa dhalinyarada fiyuuska ku raadsanaysa, libaaxa ku raadsanaysa. Ha u moodina TikTok inay dhulbaanta wada joogaan ama dhulbaanta matalaan. Dadka ka hadlaya meeshan dhulbaanta ma matalaan dadka meesha ka hadlaya.
Qof walba qol buu iskaga xiran yahay dad yaryar.
Fahmaysaa? Waa nin fiyuus raadsanaya, libaax ceersanaya, ma garanaysaa, Mike ka dhaadhicinaya asxaabtiisa iyo dadkiisa Michael inuu yahay. Ka dhaadhicin baa meesha ka socota. Michael baan ahay, codkar baan ahay, faan noocaasa meesha ka jirta. Sidan waa iska waa xifaaltamayaan dhalinyaradan, wax kale maaha. Uma malaynayo iyagu laftigooda inay fog yihiin. Waa fuse rice iyo Mike rice, maxaan ku rahaa, libax rice, corn rice.
Haddaba in adeer anigu horta ahlu Yeman baan ahay, qolol Yemaniyiin ahaan in dhaweyd yaanta dhaweyd waxaa socdeen baanu u tegey. Horta Yemantii waa dad taariikhda oge, halkanayba soo boodeen, waxay yidhaaheen qabiilo dhan oo Daarood la yidhaaho oo asligooda Yemaniyiina baa jooga Soomaaliya. Yuhuudina ma iman karto, ehligeena iyo aqaaribteennana iyo dadka yagana way eeganaynaa. Markaa waa inaynu halkaa ka xiranaa.
Absolutely. Horta Iran
Halkaasaynu ka xiranaynaa. Dee hubkii nimankii loo geli waaye Yuhuud iyo Maraykankuba isugu tageen ee loo geli waaye, haddaynu u xiranno maanakaa cidba u baahanba.
Iran iyo Yemantu waa waa allies, waa xulufo wey, xulufo.
Horta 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 ilma adeerayaal mid baan ii sheegayaa Kowdhade, horta ilma adeerayaal mid baan ii sheegayaa kowdhade.
Xuutiinta la xiranaya.
Oh.
Qofka marka uu rabo inuu horumar gaaro, adi hadda shaqsi ahaan markaad doonaysid inaad tallaabsato, horumar aad samayso, kolley waxaad sameynaysid waad garanaysaa sida caadiga ah.
Dhulbahantana hadduu doonayo inuu horumar gaaro oo adduunyada uu la tallaabsado oo maamulada dhinacayada ka jira uu rabo inuu intay sameeyeen uu sameeyo, wuu sameyn karaa oo ku oran maayo Dhulbahanta awoodda male. Dhulbahante dhibka haystaa wuxuu yahay waa qof aanan isku kalsoonayn. Qofka xataa doonayo Dhulbahante inuu tallaabsado, waxaa la yidhaha gacan gadaal ka baqaysa say doonto wax uma goyso. Qofka Dhulbahantaha kalsoonida baa waa hore ka dhunta, mar hore ka dhunta. Dadka beenta isku sheegaysaan iyo qalbiqaboojiskaad isku wadaan iyo faataabaqdaad isku wadaan, inaad macaan joojiya. Gudaha Laascaanood CID baa joogta ay leeyihiin Somaliland. Ma fahmaysaa? Niman gobolka u dhashaan u shaqeeya. Ma fahmaysaa? Gobolka waa lagu jiraa Sool, everybodyna waa ogyahay. Tallaabo walbay, dhaqdhaqaaq walbay qabanaysaan, everybody waa ogyahay. Inamada jiida ku suganna habeen walba satellite wareegtaa dul socota, cirbada dhulka taalla ayadoo la arkaya dul socotaa. Soo waxa garata maaha inaad macaan. Dhulbahantana iskuma kalsoona. Haddaan ku oranaya, garaad baana garaad la hadlin, siyaasi baana siyaasi la hadlin. Maanta dhan waxbaan qaranayna anaga ma sanduuqyaana. Dhulbahanta annagaa ah, annagaa jecel, annagaa halkaa u fadhina.
Hadalkaa markaa hadashay ku soo wareeji walaale markaas.
Dhegeysanayo, Dhulbaanta annaga ah, anaga horumarkiis jecel, annaga wejigeena iyo gabarnimadeena iyo dumarnimadeena u bastooladeena. Laakiin qofka walaalka haddaadan walaal runta u sheegin oo boogtana aadan liinta ku tuujin, inaadan ma baskooto. Gobolka Sool waa qasan yahay, sana gacanta laguma hayo, intaan ka haysana waa naqanaa. Soo garta maaha? Gobolka Sool waa qasan yahay, CID baa ku jirto. Ninkii faqashiniyo falka geysto ka dambeeyey wakaa Somaliland jooga, wakaa ina Cambaashe xarooday, wakaa Faratoon soo qorayo habeen imaano waxa meesha noo fadhiyo noo yuusayo inaad arqaadi. Kan kaleeta lagu taro waa ujeedaa waxa uu qorayo, waa ujeedaa inuu macnaha Xasan Waaski asaga ilaalinaya, marba uu leeyahay wadanka waa Puntland oo nagu soo cariirinayo oo nagu soo kubaareynayo. Inaa adeer macaan, reer habaaran weeye reerka Dhulbaantaha lagu dhaho. Anaa kuu sheegaya, Soolna soomaha waa meel bahalagaleena, waa meel afar qof oo Dhulbaantaa nadiifa laga helayn. Afarta meel fadhida Sool mid baa horgala iyo aamin. Afarta meel fadhida sir uma sheegan karaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Afar qof oo Soola ciday doonto Dhulbahantaha ka aada, ilaa hooyada iyo aabahayna may dhalaan, weligay dad la dhaqanaa ma arag. Gobolka dadka kasoo jeeda waa gobolka keliya oo Dhulbahanta ku nool yahay oo bini-aadankooda qulubta ka dhinteen weye. Ma isku kalsoona, ma ka fiiri, ma ka helaysid dadka qaarkood guryihiina cadowga usoo hogaamiya oo walaalkaa madaxa usoo duubo oo adiga reerkaaga baabi'i oo reerkaaga gumaad oo dabada dhulka ugu dhufo, reeraha kale kama helaysid. Gobolkan aniga waxaan is idhahday shadaadiinin, waxaa maqli jira dhagdheer iyo balaaye iyo waxbaa ku jira buuraha Xarkago. Wallaahi jin baa ku jira. Ummadda meeshaa joogta ma fahmaysid.
Cali Khaliifa horey u sheegay, yalla yaa raxme.
Inaad yar gobolkani fiiri.
Wuxuu yidhi Dhulbahantaan uga baqaya.
Inaad yar hadalka ku sugta, Dhulbahantaan oga baqaya aniga. Wiil iyo doorna oga baqi maayo ee dowladnimadeyda, wiil majarteena oga baqi maayo, because waynu isgaranaynaa waxaynu kala gelayna.
Gabadha miyay hurdaa? Xagee ka sheekeynaysaa? Bismillah.
Wardee naga aamin adeer macaan, hana abiyuusine, hana abiyuusine, hana abiyuusine.
War yaabana ka sheekeynaysaa, mala yaabanaya.
Waxaad ka sheekeynaysaa xataa xaqiiqda aan ka sheekeyn ma beenta arta, wallaahi wabillahi watallahi.
Waxaynu oranaynaa xataa Maya, ayaanay cadowgeyni bayna dhegaysanaya
Kama madhe.
Naadee cadow leeyihiin, cadow adaaba iskugu horreeya.
meesha meelaan isku falanqayno maaha.
Maxaa cadow?
Waxay doontaa tiraa hadalka igu soo wareeji, igu soo wareeji.
Cadow adiga lahayn baad leedahay. Cadow adiga lahayn miyaad Cadow adiga lahayn miyaad leedahay?
Igu soo wareeji.
Cadow adiga lahayn miyaa adduunyada jiraba? Cadow Dhulbaantahayn baa jira. Cadow baan leenahay. Cadowga adiga ayaa adiga iska dhex saar. Adiga ayaa cadowga. Kan warka qaada waa adiga, kan namiimiyaha waa adiga, kan dowladda lugaha ku dhegan waa adiga, kan gafurka taagaya waa adiga, kan jiida fadhiyana waa adiga. Adaa 17 ruux isku jira.
Dee kuwa hareerahayna joogaba habeen iyo maalin sidaa kumay noqonine.
Kumay noqonin, maxay tahay? Adiga aba habeen iyo maalin reeraha u kala shaqaynaya.
Karayaan dee ayaan.
Adaa u kala shaqaynaya reeraha, ma ayagaa kusoo doonteenba? Adaa warka bacdi ku sidoo la tallaabeynaye. Bal ninkan Faratoon la yidhaahdo, dhegeyso.
Maya, waxaan ka wadaa dowladnimada inaad dowladnimo kasta marka la sameynayo.
Faratoon soo nin fiiri inaadeer macaan Eeg inaadeer, Faratoon 2 sano iyo badh baa reerkayga la gumaadayo, matac nagu socdo, Laascaanood aan madaxa kabaa saaran oo qaxnay inaadeer, oo awlaadeenii naageena uur kale laisku leynayay. Warqada uuna qorin buuna 6 daqiiqa dagaal ku socda ku qorayuu yidhi meeshaa xasuuq baa ka dhaca. Dadka adiga sidaa ula dhaqmaysaa? Ruux waryaa Sool waxaad arkaysaa ruux walaalkiina Hargeysa jooga, asna Sool jooga, kaaga warramaya dowladnimo iyo qabiil. Laba qof oo isku aabiiska hooyo, qofna horgal yahay, qofna Dhulbahanta yahay, oo waxaad aamintay iyo waxaad aaminayn aad kala garanayn baa nin oo gobolka ku nool.
Mise Bahar Samood ha ahaadaan, mise Barkad ha ahaadaan, mise Reer Hagar ha ahaadaan, mise siilka hooyooda ha ahaadaan, mise siilka hooyooda ha ahaadaan. Shan qof oo caadi ah oo meesha kuma soo hoyato. Qaaqaayaraad seedkaa wada furan, cirkaa la isku wada eegayaa, jambalaa la is wada dhaafsiinayaa. Waa dad nooc kale ah. Hadalka waxaan kusoo gunaanudaya Waxaa aniga hadalka kusoo gunaanudaya inaad irmacaan Dhulbahanta hoos ha isku eego.
Dee waa reer beri hore la falay, hala quraan saaray. Reer Yuhuud iyo Etoobiyaan loogu tegay miyaana cirka eegin?
Dhulka hoos ha eego, gobolkana waa qasan yahay, gobolka ha eego. Ana shalay daraad baan clip usoo duubay. CID ha wada noqdaan dadka oo dhan, waxaan dhar cad ha wada noqdaan. Islaanta meel maraysa ha la eego, ninka meel maraya ha la eego, ninka meel maraya ha la eego. Nimanka soo galay gobolka oo qoryaha rasaasta la soo galay oo dhayaan Dhulbahanta 10 nin oo meel fadhiya haddaanu aragna gan baynu ka dhigaynaa oo jiidaha dhaqdhaqaaqa ka jira. Qof labu waa ogyahay Dhulbahanta dagaal horlaa usoo socdo. Haddaad arki jirteen tii xabadii yimid qalbiyaa layskala dagaalamaya inaad macaan. Wallaahi hogga laguu qodayo iyo meesha laguu wado haddaad arki lahaydeen, qof Dhulbaantoo biyo intuu cabaseexan lahaa ma jirto. Laakiin reerkayaga Daraawiish baanahay, Daraawiish ah xabadaan baanahay, Daraawiish ah xabadaanu laqlaqanaa biyaha
Waxaa la yidhi diidiino waa lagu tashanayay, markaas meesha laygu tashanayay soo rabbigay ma joogin. De weligood baa inoo tashadaan tan iyo Xaawiye Aadan bay noo tashanayeen.
Ayaanay heegaale kowdhe Ayaanay heegaale.
Ilaahay baa ka weyn.
Dayaale qurac dhalaan intaba gaadahoodii way yimaadeen, dar haddaa lagu baxa.
Ani kole waan ii sheegay, mise waxaa tirahdaan ayaan way waalan tahay, mise ayaan way fiyowdahay dhaha idinka idin taallaa.
Hadalka ma dhamaysa inaadan.
Waa dhameeyey.
Horta dhammaanta soo dhawaa, mahadsantihiin. Walaal, Laascaanood annagaa joognaa.
Waa run, lama saaloona. Waa run, lama saaloona.
Meeshaad joogto adiga haddeer anigu kaagama warrami karo, laakiin meeshaan joogo inaad iga waranto wax fara badan oo khalad aad ka sheegto waa khalad. Laascaanood annagaa joogna, furimaha annagaa la socona, meel walba xogtaanu haynaa. Horta Dhulbaanta aniga qof horgala horta in adeeray hadalkeeda haynooba soo qaadin. Mid Hargeysa jooga iyo mid Gorowa jooga iyo mid Xamar jooga, xitaa ka Xamar jooga lagu horgala waqaanaa maa iska badaa oo aan waxba dee dadkan iyo deegaankan waxba u gelin waxna u qaban. In adeeray qofka Hargeysa ninkaad ii sheegta Faratoon baa warqad soo qoray aad leedahay maxaabiis baa Laascaanood loogu qabtay dhexdiisa maalintii Cabasho la galay, sida maxaabiis baa loo qabtay la sii daayay. Ninkaad leedahay saaka warqad buu soo qora.
War waa idin salaamay kulligiin.
Waa kaa qaaday midhgol in adeer. In adeeray dadkuna way wada joogaan meel walba. Qof shaqo tagayoo foofo soo iska shaqo tagayoo aan Dhulbaantana matelin, danla matelin, dadna matelin, horta haynooba soo qaadan. Warqad kasta ha qoro, filin kasta ha dhigo, munaafiqaska ha sameeyo. Bahashana meesha laga soo qaabtay, meesha laga soo qaaday iyo meeshay maraso wana waaqiga ku salayn kartaa. Xaggee ka soo qaadnaysa, xaggee maraysaa? Maanta waxbaa inoo dhisan, station dowladeed baa inoo dhisan, hay-adihii oo dhan baa dhisan, sharci dejintii baa dhisan, wasiiradii baa dhisan, guriga fulinta iyo sharci dejintii waa dhisan tahay.
Ukaadi, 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 ukaadi Arday, ukaadi, beenta intaa leeg aniga igu qulqulin mayso.
Inta hadalka daynaada saacaddan
Guriga aad looga taliyo xildhibaanada aad joogto oo xildhibaanada looga taliyo waqtigii ugu dambeeyey oo la furay maxay ahayd?
Hadalka madiidaysa hal saac baad hadlaysa.
Waqtigii ugu dambeeyey oo la wada fadhiista maxay ahayd? Guriga gobolka aad fadhiso waryaa oo xildhibaanada wada fadhiistaan sotan furihiisi waryaa fadhiya jeebka
Hadalka intaa inaad anigu anaaba ku arkaa hadda qof mucaaradaan ku arkaa marka
War mucaarad miyi aqooni marid orod naga tagniyo xool baa noogu sheekeynaya caruur ma nihin.
Reerka waalidoodii baa bilaabatay. War adeer qof
Hadalka intaa inaad
Caruur ma nihin in adeer macaan, caruur ma nihin, caruurta ugu sheekeynaa.
Horta dalkan iyo dowladda
Hadalka intaa Yuusuf walaale, hadalka intaa walaale.
waalidii baa bilaabatay dee.
Hadalka intaa waa ceebe, hadalka ku ixtiraam intaa hadalka.
Walahi iska aamu meesha
Anigu sidii ciyaalka noogu sheekeynaya.
Maya, daaya hadalka kale hela, qof walba
Gurigii dhamaayo baarlamaan waryaa xildhibaaniintii baa is arkin furihii meeshiiba.
Warar waa idin salaamaya, maalin wanaagsan. Macnaha haddaan qofka la isku ixtiraamay inaad waxaad jeceshahay Dhulbaanta baabaa baad la jeceshahay, baabaa la jeclow.
Meeshiiba soo tan xidhan oo xildhibaanada
Maca salaama inaad maxaan ku hadlaynaa.
Haye walaal macaan, haye, haye walaal macaan, mac salaama.
Ee ninkan karmuhu ka soo dhacay hooyo. Qof karmaha ka soo dhacay baa la sheekaysanaa.
Qofka anigana wareerinaya anigu nooga sheekeynaya Laascaano qof iska qayilaya way habeeni maalin.
Laascaanood joogno maysan hayn.
Bismillah xalaal or Dhulbahanta is ilaaliya niyo. Aniga qof yar oo marqaansan oo TikTok intuu lacag kusoo shubta qaylanaya ma rabay.
Ee maxaa la dhihi jiray?
Is ilaaliya, is ilaaliya.
Hooyo, xildhibaanada iyo wasiirada mataqaanaa.
Waan ii sheegay kilibkayga aan soo dhigay daraatoole dib ugu laabta.
Kafeteeriyada iyo maqaayadaha
Is ilaaliyaani dhahay aniga. Cidna niima maqna, ceelna niima qodna.
Waa jirtay, waa jirtay.
Is ilaaliya, muxuntahay is ilaaliya.
May.
Ha is ilaaliya.
Waa loo
Cirkaan biyo ka keenay iyo dhulkan rusheeyey iyo Diyaaradaha ii dego iyo balaayahaasa ka sheekeynaysaan iska ilowna adeer qaado.
Absolute, absolute. Ooyo, dadkan waa dad wada dhoohan weeye, waxba ma fahmayaan. Kowdhe.
Is ilaaliya wallaahi wabilaahi wax walba halkaa kuma oran karo, wax walba halkaa kuma oran karo.
Hoos waa ula hadashay. War hala is ilaaliya haddii laydinku yidhi.
Ilaahay baan ku dhartay hogga la qodayo oo Dhulbahanta weli isku qodayo. Ilaahay baa Dhulbahanta u maqan. Qof bini aadana ma uu qodayo, ayaga isku qodaya, ayaga naftirkooda isku qodaya.
Xasadka keliya ee cadowga koowaad waa iyagaa isku ahtay.
Ayaga isku ah.
Ma maqashay, mataqaanaa doqontu midideeda isku gowracdaa?
In adeer common waxaan ka hadlaya commonka fiiri, waxba isuma haystaan. Somaliland baa tihiin. War haddaanu dhimanayno nafar uuna naga soo harin, nafar hadduuna naga soo harin, Somalilandna noqon mayno. Cid wax naga qaadi karaysaana ma jirto.
Somaliland kuwa gaalada u golay Soomana Somalilantaada wasku dhaa salada abaaya garacyada.
Waxba hamoodina hamoodina haydin.
Yuhuudi iyo Yuhuudi dhasho khaniisiinta.
Wallahi waxaan u malaynayaa rabbi muu dagaal dhaca buu yiri.
Wuxuu yidhi naar quutayaashii
Waxaan u malaynayaa tan waa taa ku baabi'i lahaydeen tallaabo haddaa soo qaadaan. Tallaabo haddaa soo qaadaan.
Horta inaga ogtahay qoladaa gaaladu inay u gasho maartay faa'iido weyn baa inoogu jirta. War ma haysaane.
Iyo door wagaash baa la yiri kufriga wacd alla u yeertaniyo waaga aqro.
Anna waxaan maqli jiray hooyo, waxaan maqli jiray wuxuu yidhi naar quutayaashiiyo kufrigaa nebiya moodeenee nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayd.
Gaaladaad iska nici lahaydeen.
Allah ilaah kuu naxariisa sayidkii.
Haye.
Dhulbaanta qori haysan baa Ingiriis daba ordaysan waxba laga qaadi waaye.
Diyaarad baanu ku hortagnay, diyaarad baan ku hortagnay Afrikaanka u horreeyay diyaarad lagu duqeeya.
Waabase hadda hub haysto.
Ee cayne.
Aniga Isaaq kama warwarayo, jarteena ka warwari maaye, Dhulbahanto dhexdiisa aniga ka sheekeynaya.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa Waxaan hareeraha inaga xigaba hadba way isku kacaano, waad aragtay oo hadba saasay
Horta habraha wallac ahee komitiga su-aal baan ku weydiinay, habraha UK jooga komitiga la dhacaya naasaa maxay rabaan?
Abraha in la wasay rabaan kaalay candhadaada
tallaabo isugu dhigayaan.
Naade annagu waa idinka dharagnay adeer, waa idin tuufnay, idima rabno.
Kaalay kaalay kaalay.
Habar UK joogto oo mataqaanaa kulaylkiina dilooday kowdhe.
Maxaad samaysaa? Ma kuu sheegaa? Waxaad samaysaa naagtaa isheeda sawir iga soo qaad, bartaasaan ku falanqaynaa. Luuqluuqa gal intayna xiran, luuqluuqa gal bliis intayna xiran. Naagta kaaminta naasaa la dhacaysa sawirkeeda soo qaad. Haddaanay 13 cisho kaa dhaansan sidaada naasa dheeraa saladaa abaay hooyadaa hoos keen. Anaa qarxinaya adduunya aqraba ka xiraye ilaa ay iska quusatee. Daday caysay kaaminti bay baratay asaladeed wasada.
In adeer waa kuu soo qaaday tan gabsaarta cas sidata soo maaha?
Wax alla wixii kaaminta dhan soo gelay sawirada soo qaad. Caawa inta ka dhiman baa ayagaan ka xireenaay. Ma soo heshay?
Hadda waynoo saqdhexo qaylqayli karmayna, biraynu ku bilaabayna.
Iyo anaa mar hore kaaga qaaday.
Wasaabta iigu soo dir, wasaabta iigu soo dir, haddaan saarayaaye.
Ay.
Hooyadeeda ku wasaysaa, waa isdaawanaysaa ilaa ay caawe. Waynana oqoon ba annaga. Haddana aqare kaa xiraya, maxaad samayn?
Goormay saaratay? Buug bay soo saaratay hadda.
Waa goor lagu kala baxay waa hore. Haddana aqare kaa xiraya saladaa baa was waad ooyeysaa baa ku anaga bajuu bajaa noo haysaa. Ma qadaad weyn baa mise waa Yuhuudi?
Waa Yahuudi.
Haa, soo aawayda iisoo dir, iisoo dir.
Qadaadweynta ayaantii dhaweyd bay waa taa dee, waa taa.
Kaamu yuusan ahayn dee adeeray.
Macashaday.
Hoos u dhig, hoos u dhig.
Macashaday, macashaday, hoos u dhig sawirka, hoos u dhig, hoos u dhig. Macashaday, macashaday, afka kaga kaadi, afka kaga kaadi, hoo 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 de afka kaga kaadi. Macashaday, dhilada afka ka sii, afka ka sii.
Adaa rabbigaa rasaas ka baryay.
Haddaana afka lagaa wasin.
Adigaa rabbigaa rasaas ka baryay, ka guro reynka kaala yaa.
Ah, haddaana afka lagaa wasin waxbaa weydiin day afka day day sanbuuqada.
Fariiqanimo waa waxay isla soo qaaqaawinaysaa halkaa usoo fadhiisa.
Sanbuuqada day qoorta iyo dacyo iyo waxaan dhihi rabaaye ee qoorta iyo macayada isku jirta day.
Iyo garbaha isku rakiban.
Horta hooyo ma istaahil walaasheeda talo.
Qaarka hore u weyntahay tani. Day day sanbuuqada day, kamasta day, hoogay bidaarta day se u dhalaalaysa.
Hoogaye.
Asla doolarka ninka ku yaalay u madax eg tahayba.
Soo ballaariye waxaa igu wataa ka dhacaysa.
Day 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 day, car wax soo qor, car soo qor kaaga kale haddaana la soo saaran.
Kitaab qur-aanayba soo saaratayba.
Car wax daba soo qor. Car wax daba soo qor, dhiladii afka ka geli guska, dhilada dhiladu dhasha. Arag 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 arag, haddaa lagaa dhanaansanaya, caawana waa lagugu siigeysanaya salada aabba iyo hooyada hoos.
Qofta qoorteedii meeday? Qoortii Istaahil camal bayba leedahay.
Ayada weji tarmuusaa leh.
Qoortii Istaahil bayba leedahay. Aawa qoorteedii? Waxay macyadan iyo qoortan iskor saaran. Car wax daba soo qora. Car hadday hooyo ku dhashay soo qor. Haddaad saddexda saacoo soo socoto aad saarnaan weys, waxba ay weydiinin. Hooyadaadii iyo doorka ayad was. Car hadda soo car soo qor wax. Aawa, way isbaabi'isay soo maha?
Way isbaabiisay.
Kitaab quraan ay soo saartay, kitaab quraan.
Way isbaabi'isay.
Ayaana maxaa dhacay? Ayaane.
Dhiladan ka warama. Dhiladan hadda kahor ma wastaa?
Iga xishood, haba waa ka
Intee ku aragtay dhiladani? Dhiladan hadda ka hor jajabatan iyo doorka ma kasoo dhanansatay hadda ka hor mise?
Anuu firi xitaa haddii laygu siiyo ma qaateen tan.
Bal qofkan wejiga masaayada hadday adigu.
Ku dulkaadi, ku dulkaadi, firii ku qaadanaysaa lagu kaajaayo ku qaado.
Ayaanay maxay samaysaa?
Dhiladan xalay toolaa nin Dhulbaanta iyada u siigeynayaan arkaa.
Maxay samaysaa ayaanay?
Saakay candhadii markii loo diido wiilka Dhulbaanto dhawaa kaa dharga waa nagu soo kala qabatay Falastiinay bayna leedahay.
War gurgurta gurgurtaa soo gurgurta Gurgurto ma soo dirnaa?
Yaa.
Aynagu soo caansaarin, anigu soo dhisinay, naga dejideen.
Day sida loo egyahay adiga qoortan qoorta Istaahil ma ka taqaanaa? Istaahil baa wallaahi ka qurux badan.
Masha Allah.
Wallaahi Istaahil baa ka qurux badan.
Ayaanay share out baa u samaynaysaa gabadha.
Wallaahi Istaahil baa ka qurux badan. Istaahil bahal indha ah iyo bahal sanay haysaa, qoorta baa ka weyn Istaahil. Qoorta Istaahil bay leedahay.
Allah hooyoy.
Shaashada soo fadhiisa, naga daa qofka yaroniyow. Shaashada soo fadhiisa, waxaan ku sheegaynaa.
Aniga miya?
Naagta adiga hadda kahor miyaa wasta? Maxaad ugu helin?
Ayaanay soo fadhiisay, naga dhaaf ciyaalkan, waxay nagu soo dhisnay.
Dhiladan dhiladu dhashay maxaa ii keenay intee shaashada ila imaato caawa dhan iyada noo tirinayse? Ruuxi soo caytamo, ruuxi jubbu soo dhaho, luuqluuqa kale sawirkiisa ii soo qaada, waynu babinaynaaye.
Waa babinanaa haa, sida tan oo kale anu tan caawa ana lafteeda qolkayga kasoo furan doona mar dhow tan.
Car car wax soo qora, car wax soo qora, Aaway ayadii hadda? Aaway ayadii?
Waxaa igu watay haba haba baa ka dhacday ayaa Xasan.
Aawa ayadii?
Way isbaabiisay dee carab.
Oo ayaan Cabdulaahi weerar bay soo qortay e. Oo qofka miyaana ii door ahayn?
Iga xishood.
May may.
Dee habar walba
Iyadii maaha dee qofka soo qoray.
Waa iyadii.
Ee dee habar walba waa ku baratay hadda.
Maaha, maaha, iyadii maaha.
Bay waa ayadii u kaada, ayada magaca dib aan u raacay u kaada magaceeda ayadii. Sug dib u raac.
Rumaan baa ugu qoran hooyada.
Rumaan waa ayada dee, maxaa qaldan?
Maxay soo qortay?
Maymuun baa u qoran.
Abta waana salaam.
Soo dhaweyn.
Muumiyow.
Dee meelahaasay kaa dhegaysatay ay.
Muumiyow waa magaceeda labaad.
Hadday qolka joogto soo qabadee, bal soo qaba, daaqada soo saar.
Aanu ka dhanaansanay cabaare soo qabade.
Waryaa Ilaahay Ciyaaren hay daawatay sug.
Maade ayaanay tirisatay markii hore meesha ka niikinaysay oo derbiga naasaa la dhacaysay.
Ayada maaha miyaa qofkan iyo aftirinayo su'aal?
Waa iyadiyo goormay, laakiin magaca sawirkii goormay ka qaaday meesha?
Dee waa iyada weeye.
Oo de ma iidoor miyaa gabadha? Soo iidoor maa banahay waradha luqluqba gabadha ma Dhulbahanta?
Ma baahan, ma dhar baa dhaqaysaa?
Waryaa fantastico, warnaagta ma Dhulbahanta aabaha cunug?
Maya, waxaa u saaran hal
Hada waa ii door weeyaan odayadii Yuhuuddii wixii baaba u saaran meesha.
Oo marka maxaa magaceedo magaceegoo saddexaad maxaa baray naagta hadday yuhuud tahay? Oo hadday balaag Israa'iil tahay maxaa magacayga baraa?
Dee meelahaasay dadka ka dhagaystaan soo wuxuu wax la isdhaldhalay iyo balaayo kuma jiraan.
Anaga kuwa xataa wala ilmaadeeraday dhaleen oo iidoor qoorta malaha, qoortan waa qoorta Istaahil.
Waa
Qoortan waa qoorta Istaahil.
Miyaa lays aqoon? Waa lays wada yaqaanaaye.
Habay leedahay naayahay, habay leedahay.
Haddii la dhalay eda maxay u yeelan weyda habadeeda
Maxay noo caynaysaa hadday habaryo habaryar loo yahay? Bal ayada naga ballaarinaysay noogu imaatay intay kaamintageena imaatay niikinaysay.
Hadday soo xasuusatay.
Why problem, my friend?
Ma hadday habaryarnimada soo xasuusatay iyo naaskii?
Anaga ma weji baa leenahay na any time aan waalan karnaa naayahay, kuwan dhanaan dilna anaga malokaan adig.
Ilmaha habaryarnimada garan waayo waaba faraq, sooma ogid? Mabaanaan dhalin faraq, anugu maanaan dhalin.
Aye, ka qaad markaa, ka qaad.
Soo hadda islaamnimada soo xaji nadaa waayahay.
Haye, iska daaya maadaamay habar yar raalli ahaada tiri, haye.
Raalli ahaadana may oran malaynaya ku sug noqdeen.
Maya, raalli ahaada habar yar macaan bay tiri.
Oo marka hore maxay noo caynaysa naagta? Miyay waalanta?
Ka qaada, war ka qaad gabadha, ka qaad.
War ka qaad, war ka qaad.
Ka qaad mar hadday tiri habar yar macaan.
Gabadhu raali gelisay, ka qaada meesha dee, gabadh meesha ka qaad.
Jirka
Inta kale soo qabo, daaqada soo
Ka qaad war.
fadhiya u timi.
saar bal ayaanay.
Qofka kale nacaynaya aawe naa, qofka kale nacaynaya noo gal luqluqa.
Iyada maaha umalanaya.
Aniguna maxaas baa beri ka soo ballaari qolkaaga.
Rumaan hor soo rumaan qofkii u qoran tahay soo qabo bal ayaanay.
Rumaanay soo qabso, habar yar soo qabso, haddaad haddii lagu dhalay soo qabso.
Amaanaa soo qaban rumaan.
Wardee fantastigow,
Waa sideeda bar soo qabo.
fantastigow.
Kana ka qaad ku dhig gabadha meesha.
Iidoor ma daahiro haddii si kasta loo dhalo, weligii daahiri maayo iidoor.
Daayar maa waxaasaa ku nacay doorba in wax lagu darsado la dhalo adduunkan u nacbanaa.
Mhm.
Bal fantastic kaala fantastic ka qaadi maayo.
Wuxuu waagii hore markay oran jireen halkaasaan ka soo jeednaa
Oo gabadha
Adigu ayaana
Yuhuudda
gabadhaana maxay ahayd?
ayaana isbilaadhay, ayaana isbilaadhay adigu.
dhabayba ahayd. Yuhuudda waxba ilaawin, soo ma ogid?
Gabadhana maxay ahayd meesha la soo saaray? Gabadh fantastic soo saaray.
Naagii dooroo nacaynayseed markaa sawirkeed soo qaadanana habar yar bay ku leedahay.
Haye.
Waryaa fantastigow, hadda fantastic dhibaatadiisa waxaa weeye meesha hadduu ku saaro kaa qaadi maayo.
Wari adigu miyaad garan?
Fantastic dhibaatadiisa waxaa weeye meel hadduu ku saaro kaa qaadi maayo. War gabadha ka qaad, habar yar bay leedahay, habar alle kuridda.
Waaba ismaansuukhiyeyba.
Waa balaaya kale hadduu marku maygo waa bes.
Wuu isbaabi'iyey.
War ka qaad, war ka qaad, ka qaad.
Oo inagu idoorku dee nin baynu u ahaan jirnay, islaamay ahaayeen, sideed islaamood bay ahaayeen oo dhulbahantaa nin u ahaa wada abaahin jiray.
Annaga dabeecad baan leenahay wara aan kuu sheego.
Marka odaygii hadduu tegay islaamihii waa hinaasaysan yihiinay.
Annaga dabeecad baan leenahay kowdhe.
Mhm.
Qof hadduu nacaayo fag baan dhahnaa, luuqluuqaan tagnaa, sawirkiisaan soo qaadanaa.
Ah.
Labada saac oo ugu horeysa saasaa u naqaanaa. Waryaa gara fantastic.
War ka qaaday gabadhii habar yar macaan ka dhamaatay
Ee hoo hooyo hooyo qaali.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad.
ee ka qaad.
Naagtan habaryar baa liiyahay bay leedahay, habaar alla kuridda.
Habareer baa la ii yahaybaa, maxaa dee noo kaa keenay?
Maxaa noo kaa keenay? Balaaye alla kuu keen.
Hadda laga bilaabo ka dhanaansaana wixii afka inala soo gala.
Ooda shaqadeeni bay ahaan jirtay be.
Haa, waaba ilaa anu baryahan waaba ka seexdayba.
Maya, maya, luuqluuqaa la galaa, sawirka la soo qaadaa, waaba hawl baaba laga dhigtaaba tobanka saac oo soo
Alla ayaanay adoo gaariga ku jiro saa wax u babinaya imisaan ku daawan jira.
Soo maaha.
Hadda waa iska wallaahi hadda waaba lagu aamusiyey, maba hadishidba.
Horta hooyo hadda waxaa la bilaabay, hooyo waxaa la bilaabay Facebook videoga in la soo dejisto.
Walaalay habeenkii baa la igaraacay, ma kuu sheegaa?
Ee hooyo, xalay Instagramka lagu soo dhigay dee adoo wax babinaya.
Intee Instagramka meesha dadka lagu furfuurayay soo maahayn?
Ayaanay gabadhan iska qaadaya. Ayaanay.
Ha, Instagramka iyo Facebooka.
Aya.
Hoogay, soo meesha dadka ayadoo la fulfuulay la geyn jira maahayn meesha?
Ayaanay.
May, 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 nama gee meesha hadda caadi baa loo isticmaala wararka hooyo waxaa la soo dhigaa
Waa Telegramka kaas.
Ayaana xilligii
kaa waxaa la dhahaa Telegram baa la dhahaa hooyo kaas, laakiin Instagram waxa weeye
ayaana xilligii ayaanay.
waa iska Facebook oo kale.
Ayaa haye, maxaan sheegaya? Alla baaye, meesha laisqaaqaabinaya.
Dee dhulbahanta hoos ilaaliya markaad lahayd.
Wallaahi bilahi is ilaaliya, wallaahi bilahi xaalad fiican xaaladahan la socdaa aniga, wallaahi is ilaaliya.
Haa, marka waxaa la samaynayaa qolyahan TikToka isticmaala dhalinyarada waxay.
Ayaanay habeenbar bay ii tahay, walwal baabad i gelisay. Ilaahay idankiisa waxba dhici maayaan, tusbaxaasaa loo rogayaa.
Wallaahi bilahi tallaahi inaad luuqluuqa lambarkaa ku soo gaana kaa
Yaa anigu hooyo dadka hooyo su'aal baan ku weydiinaya, adiga ka cabsida idinku furan maxay tahay? Ilaah baan ku Ingiriis baa wax naga qaadi waaye, wax naga dheefi waaye.
Waa kaasa, waa kaasa dhulbahanta, waa kaasa siyaas.
Annagu horta Afrikaan goortaa isbarana ma xasuutaa hooyo? Afrikaanka lagu sheego goortaa isbarana ma
Dhulbahanta siyaasad ma laha oona ka ahayn Ingiriis baynu is aragnaa.
kun sagaal boqol kun sagaal boqol labaatan iyo shantii baa isbarana Ingiriiska lagu sheegayba.
Walaadha soo iminka Soomaali oo dhan baaba indhaha inagu haystee maxaad moodaa? Yuhuudda iyo gaaladiina way noo soo raacday.
Dee maya, cabsida anigu
Gabadha hadla yaabine. Wixii Laascaanood laga samaynayo reeraha kale maxaa ogeysiiyo waaye haddaan meesha si ay fadhiyin.
Halkee hooyo?
Dalaaska hadday wax yar ka dhacaan meel walba waa laga ogyahay.
Hooyo horta aan kuu sheegay, aan kuu warramo hooyo, waxaa dhacay mataqaana meesha Laascanood ahay? Horta aan kuu sheegay dad horta hadda waxaa yimi reer baadiye kasta oo geeli ka soo galay baa waxaa loo gaday smartphone mobile la dhaho loo gaday. Kowdhe TikTok buu barta, wuxuu rabo iska sheegaya, ilaa waa qof aan barticool lahay, baadiyuhuna barticool male, ma ogta?
Gabadha sawirkeeda ka qaad, maxaa kaa qaldan?
Way kala dambayn. Waaba ilaawebe.
Waa waalata markaana.
Waaba hooyo, waa ilaawe.
Naagta waa ka heshaa isiri, waa ka hesha.
Maya, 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 anigu hadda naaga, hadda anu naagama xiiseeye, waa ka baxay xiisahooda hadda.
Haye. Wala nin calina laya naagdayn.
Dowladeena, aasaaskii dowladda miyaan la isku ogeyn kii horgala meel ka soo hadla iyo kii horgala meel ka yimaada in madax la toogta? Miyaan la isku ogeyn?
Hooyo, horta heshiiskaas wuu dhacay kowdhe, heshiiskaas waa dhacay, laakiin hooyo siday tahay looguma dhaqmin. Soo waxaad gartay maaha? Heshiiskan 2023 maaha, mid ka horreeya baa jiray oo lagu dhawaaqay 2012-kii baa jiray oo la isla galay bishii January. Kaas baa ka horreeyey kan hadda la sameynayo. Kaas wuu qabsoomay oo wuu dhacay oo wixii horgala madaxaa laga toogan jiray. Laakiin nimanka kan meesha loo dhiibay, wixii Somaliland u shaqayn jiray oo dhan baa loo dhiibay, xilalka la siiyey, lagu taxa. In lagu taxo may ahayn, waxay ahayd in dad cusub la magacaabo oo dad oo jiil cusub la keeno. Midda kale, dadkana waxa haystaan kuu sheegaya, dadkan xilalka hayana waxa haya waxa weeye kalsooni darra waxa la dhahaa ku furan. Ma aaminsana wadankoodii, dadaan niyadoodiba usoo jeedin baa wax loo dhiibay kowdhi. Markaasaa haddii wax yar khaldamaan waxaa la dhahaa firdhiya, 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 firdhiya. War firdhiya ma dowladda oo dhan buu u taliyaa dee? Ilaa waxaa jira wax kasta, wax kasta ninbaa dowladda oo dhan waa loo wada, waa mataqaanaa, nin walba shaqadiisa inuu guto weeye.
Hadda anagu inaynu WhatsApp ku sheekaysanayno kale, annagii baaba iska waramayna haddeer.
Wasiir hadduu Ma iskama waramayna anigu ma waxaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa dadkan ka yaaba haddii wax yar
Wallaahi reerka waxbaa ka khaldan. Dee in adeer gacaliya sidii WhatsApp oo kale aynu u sheekaysanaynaa, inaga daaya dee, wax walba waa la ogyahay. Xaggaynu isugu wareysanaynaa publicada?
Waayahay walaal. Haye walaal, haye, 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 bas waaye.
Haa, inoo xira. Waxaa la yidhi warkaagu kuna ogyahay ka koowaad looma sheegee.
Maxay tiri? War aamu, habluhu waa ilmaadeerada, hooyo jooji lahay. Ah, mid baa hooyadaya dee, ayaan ayaa faras baa hooyadaya. Marka hablaha saas oo dhan baan hooyo u leeyahay, iska fahma.
Hooyo waaba nahayba dee, anagaa diida.
Yaanu ixtiraam baaba u dhahaaba. Soo tii habe reer Mudug hadda ka hor ee dhirbaxay igu kicisay intaan ku hooyo.
Damac baa kaa galay intay saa kuu egtay, waxay doonaysa inay ayaa.
Wallaahi been kuu sheegay, intay saa labada kaliyood u qabsatay bay tii kor iyo hoos noo eeg, ayadaa baan kula ekaan. Allaha allah, markaasaan kuri baaya stage haddaba.
Annaka hooyanimada waa ogolnahay, aanu hooyaanu nahay kuwa adig kula adag baan dhalnay.
May waqooyi Hooyanimada waqooyi maaragtay, waqooyi Laascanood ka bilow, mina Hargeysa mimbiroc ka bilow, intaa hooyada waa laga
Anigu hadda waa soo socdaa sanadka marka laga baxo.
Aniga ciyaalkaygu waa reer Jabuuti kowdhe, waxna waa reer Buuhoodle. Dee giddi waa isku af bay barteen oo qof allaala qofkay arkaan maca hooyaday hooya bay ku dhahaan.
Qofka weyn
Ayayadood aabbe waxay ku ayayadood hooya ku odhanayaan.
Ayee mena macooya dhihina daree Jabuuti, macooye, macooye.
Giddi hooyay ku wada odhanayaan. Marka dee hooyadu waa hooyadu dhib mala dad anaga hooya haddaad nagu tahay hooyaan kuleenay, waa iska caadi.
Raxmay, waxaa dhacday dhegeyso, aniga markaa bas baan wada saarnay habarta reer Mudugaa moogta baan wada raacnay, dabeetana baskiiba
Habarta majeertaan baa tahay, habarta reer Muduga majeertaan baa tahay, soo maa?
Ma jeerteen weeye habarta reer Muduga hooyo.
Dee hay adaa imka habarta, dee majeertaanka islaama waxay ku dhahaan habar.
Dee afkoodii baan bartay si aan ugu dhex jiray, iyagu say u dhahaan baa loo dhahaa.
Mana gaboobaan moogtaha.
Maxaa hadday 70 jirto inay gabadh yar isu haysatay bay uleys la tahay, been kuu sheegi maayo. Markaasaan ku
Guurka iyo inamada yaryar iyo waxba kama xisho, hoosta hadalka hoosta u dhigay reerka oo ka dhaansaday.
Hayo haa.
Yalla weliba yay xiiso qabaan.
Marka waxa weeye ilmaade rayaal iyo hooyoyin, waxaa dhacay makuu sheegaa, bas baan wada raacnay marka Garowe beriga 2010-kii basas baa ka shaqayn jiray. Biyeelo baa ka shaqayn jiray. Biyeeladaas markay shaqayn jireen baan baskii waxay isku beegtay meeshii albaabka ahayd ee laga gelayay. Saan kuri hooya, hooyo, waxaan ku uri kadinka ka badhiyaanan kugu dhicini.
Waaba ku saloolatayba.
Waaba ta sidaa ii cuntay, saa ii daliigtay sida daaniga. Yaa dhidid dhidid waana dhalaasho, dhidid waaweyna waa ka yimi. Anigii baa naxay oo waxaan isiri talow ma hadal xun baa tiri, maxaa khaldan talo?
Xagee salaada ku xidhmi lahaa saabaayo markaan ku idhi bayba caadi noqoto atisaamaa noola hadashid. Yaa.
Maya, annaka xoogaa waa nala dhaafsiisan yahay, iska fahan.
Yaa alla, qosolka iga dhawaaday wallahi, markaa xasuusto waa qoslaa.
Anigu hadda miidiya aqoon uma lihi, laakiin miidiyahan aan ku arkay moogta waan la yaabaa uun sida aan
Garaad fantastic waa reer miyi.
Baan idiin rajaynayaa, salaadii baa taagan kowdhaa.
Aniga qudayda waa labadii habeenimo weligay xilligaa ma gaarin.
Layla, maxay reer miyi
Ayaa lambarkii dee xaggan iisoo dhiginaadeen.
Haye haye, ma anigay sheegaysa mase ayaan?
Aan ku sii salaamayna.
Ayaan.
Ayaan de waa taa muudka ku maqan. War aniguna waan iga sii dhacaya, labadii habeenimo weligay imay noqon ah.
Layla, Layla. Inaadeer hurdo fiican baa idin leeyahay, cimri dheer iyo caafimaad
Sidoo kale, haye.
Ana waan tukanayaa.
Cimri dheer iyo caafimaad qab. Bash bash iyo barwaaqo. Haye haye, inaadeer macaan, haye. Oo adeerkaabaa saaran ayaane, war wado adeerkaabaa saaran ayaane, war wada tiim wadaniyow. Layla layla laylay, anuu aramida lurkeeda, anuu la yaabay libteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa, midaan caashiqa la luuday, markay la xawgii dareentay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay, haddii aan isla yaabin.
Wariyaha Garaad Fantastic waa reer miyi baa la qorayaa. Reer miyi baa tahay Garaad Fantastic.
War waa caadi, war waa ogolahay anigu reer miyi baa reer miyi. Sax. Ilaahay weliba waxaa kusoo dartay waa reer baadiya kusoo dar.
Yaa ina soo galay, yaa ina soo galay?
Xafiiska nadaafadda Laascanood. Na inaadeer ina shaqaalaha ii soo dir, guriga ii hagaajis yaa.
Inaantu xaggaad joogtaa?
Xafiiskow.
Soo dhawow.
Na inaadeer waxaa jooga igoor cadhoot, inaadeer igoor cadhootaan joogna, iskaa bulawn nahay kowdhe madaxa tima kule.
Adaa cado ku jooga, waxaad aaminsan tahay Garowe iyo meelaan laga baahnayn.
Na Laascanood baan joogaa, bela kudidi garow satanka ima hore.
Walle.
Na waan imi, laakiin berri baan noqonaya.
Gabadha maxaa siin nus baad ku jirtaan mise
Na guri weyn baanu ku jirnaa, nusiyo waxaad ka hadlaysa waa maxaa kaa khaldan?
Marka in laydin soo masaxaa rabtaa?
In naloo masaxo dharka bas, naloo dhaqo oo naloo kaawadeeyo macaa dharka gabadha bisheeda wixeeda iska siino.
Intee nin baa tihiin?
Saddex.
$60 baad bishii bixinaysaan.
Naa $60 maxaa yahay? Annaga gabadha mayna tuugsanaysaa, naa 100 baanu siinanaaye, noo soo dir, waa waalanta.
Cunno laydima karinayo soo ma aha?
Cunno uma baahnin, uma baahnin.
Anigana dilaalkaygu waa gooni.
Ma bil walba mise marka hore?
Maya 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 maya.
Ee.
May, waxaad diraysaa $10 baad iska soo diraysaa.
Aa may $20 baa kaaga soo dhigaya naadeer.
Wallaahi tawaryahay faaq baad haysaa, mee maqli 10-kii dollar aniga ii soo dir. Gabadhana waan kugu soo
Hadda ninkaa laas waa nin ugaadhiyahana hadda.
Oo anu yaanay markaad gaariyahan sheegaysa adoo gaariyahana ama sandoodii baan haye.
Na nin ugaadhiyahana weeye de ninku waxaas wixiisa
War anigu gaariyahanka waxbay gama gelin inaad may maqli ma kala shaqaysanaa.
20 baa kaaga soo dhigayaa ee ii soo dirin.
Oo sadagana baraan tegaya, goormaa lagu soo diraa? Baraad ma tegaysaa?
Waa soo noqonayaa de, waa soo noqonayaa, hawlaan meesha u baxayaayo, waa soo noqonayaa, hawlaan soo dhamaynaya.
Walaala ma kala shaqaysanaa, anuu ku bari maanay bari maysa, gabadhan waan kugu soo xidhayaa, nambarkaagaan soo siinayaa.
Inaad argacaliso. War hawl badan.
Waad baad degan tahay.
Yaa.
Ilamaha inaad timiya xagga saad aaminsanayd, goormaa timi?
Inaadan xaggaa ma aaminsanayn, unaga reerku waxay iska dhaadhiciyeen garaadku Garowga unbuu aaminsan yahay.
Hoostaanu kaa maqlaynay dee adoo baaya leh.
War de maalin dhow xitaa Puntland baa laygu shaambideeyey, waxaa layidhi ninkan waa wasiir Puntland, maalin dhow satii lay xidhi gaadha Laascanood.
Wasiir lahaynay dhegeyso, wasiirka maxaad barato aad ku noqotaa?
Ma miskiinkaygaasaa wasiira waaye.
Wasiir haddaan ahaa lahaa sida ina Caydiid baa maalin dheera tatatata iska soo guri lahaa. Ina Caydiidba muxuu bartay? Kaari buu ahaa, Laascaanoodka ahaa. Soomaaliya ma cid waxbarasho
Maqli.
Soomaaliya maaragtay baadiyow.
Qof walba qofkiisa adeer social media ugu
Soomaaliya ma cid baa aqoon isweydiisa? Waa 4.5 Soomaali waxaa
Dhacdeen.
Axmed Garaadkaad u tuuba raacaysaa soo maa?
Maya, waxaan ka wadaa mataqaanaa xafiiskay walaale laas maanta Soomaaliya walaahi aqoon laisma weydiiyo.
War aniga may maqlaysaa in adeer?
Hadda kuwo badanoo waqooyi bari
Aniga may maqli siyaasadda iga cun ama siyaasad kuma jiro oo qof shaqaysataan ummadda ha igu dirin.
Way baqaysaa.
Ha igu dirin walaale, kunkaa ii dana.
Wajeelka laga baqaysaa ay jeesh.
Soola maya, ma baqay ama jeelka ma baqay. Aniga qof ima xidhi karo wallaahi bilaahi. Jeelka intii laygu sii wado baari adeer maxaa u wadataa? Dee iska dhig. Anu rag baa Nugaal ku jooga adeer.
Allah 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 Allah, haye.
Ma fahantee?
Waa bilaabat, waa garta.
Siyaad Maxamuudna waan u dhalaa.
Yaa.
Ana naag Faarax Garaadaan oo BS, ma fahantee?
Abaay abaay, waa
Maanta taaban kara mihi walaa
Haddana weligay waxaan ku haystay naag Cabdi Maxamuud aan ku haystay weligay intaan noolaa.
Cabdi Maxamuudka ayeeydayba ayeeydayba ah, hooyaday dhashay, ma fahantee?
Haa.
Marka walaa anuguna dadku kuma xadgudbo, ma caayo qofna ima xidhi karo.
Gala dagaal, Gala dagaalka landheere.
Lasoo wacay. Maadaa Puntland ka tegi karaa lagu yidhi wataa waa lasoo waca.
Dhegeyso maale, maxaa la dhihi jiray, Xabsooye?
Ee.
Wallaahi weligay Cabdi Maxamuud baan kugu xisaabin jiray.
Cabdi Maxamuud oo lagu xisaabinaya ayeeydayba labadeeda indhood baa ayeeydey.
Gala dagaalka subaxa uu lahaa garbihiisaan taagtaagnay subaxaas shirkaan suganay, subaxa digreetaan sugan yaa.
Warisi goorma soo gogosataa?
Ilaa adeer hadda waxaa idila joogayba bil waa idila joogay ilaa adeer.
Walla ani waxaan ku haystayba inaa iska maqnayd.
Habeen baa laakiin waxaan kugu arkay Muni Kafay baan habeen kugu arkay laakiin.
Waan imi.
Muni Kafay baan habeen kugu arkay oo laakiin de gabdhaad la socoto inaan ku salaamaan damcay, haddana waxaan sir dee inaan tuuro.
Saacitaan usoo galay waan ka baxa.
Yaa maya, cabaar baad fadhiyeniyo ana meel yar aniguna sida makhaayadaha luuqluuqaa galaa, meelaha luuqluuqa.
Luuqaan jecel, luuqa waan weyne.
Luuqa annagaa fadhinay baan u malaynaya yaa.
Hadda luuqa kafe iyo waxaas way iskoosteen. War wadankii basaarad baa ka dhacday, cilmi makhaayad ma tagtee?
Mar anigu kolley bishii aan joogay si wacan baan
Si wacan baa u baashaash.
Si wacan baan u baashaalay, weliba waan daayeereeyey.
Haddaan daanyeer noqon gabdhuhu mayadaa ku salaamaya. Marka ka waran la yidhi meherad baa la furayaa dumarka u qaasaanin oo raggaa lacagta bixiya, dumarka lacagta xay ka keenaya?
Ayay iga keenayaa miyaa waalantahay gabadhay kule rag wax ragaya inay soo gala suuq xidhis bay isku samaysay taas.
Suuqa wallaahi suuq.
Lacagtuba gabdhaha la taallaa, raggu maxay haystaa?
Baadiyo been kuu sheega, suuq xidhis bay horta isku samaysay.
Wallaahi raggaa bixiye bilaahi. Intaa waxaan kusoo leekaaday
Laascaanood gabdhaha ka shaqeeyaan kuu sheegaya. Laascaanood gabdhaha lacag hataa haystaan kuu sheegaya waa labo. Gabdhaha lacagta haysta Laascaanood Waa gabadh ama dowladda xoogaa lugaha kula jirta ama cisbitaal doctoraysa ka ah ama carwo weyn Laascaanood ku leh ama dahable ah.
Waa gabadh shaqaysataa. Ama reerkooda biiliyaan oo de reerkooda
ama reerkooda qurbaha ka soo biira. Intaas oo kala baxda iyo gabadh xiniyaheeda saaran.
Hadda anagu xiniyahayga saaranna.
Adigu de haada adigu de haada sandaladii baa tahay la sandaradu xiniyaheeda.
Meel xiniyahayga saareen sandalo iyo sandalo la'aanba. Adeer Nugaal haddaadan u shaqaysan adoo cagacag.
Horta Walaalay, maxaa la dhihi jiray? Anigu hadda reerkayga goore waxay siiyaan goorta igu dambeysay ma xasuustaa? Iyo aan xasuusta waxay igu dambeysay.
Walaal wax lagaa rabo wax siin lahayn.
Xilligaan iskuulka dhigan jiray.
Anigu inta reerkayga wax siiyan way yar tahayba, anaa shaqaystaa.
Laandheera ilaah oo inaad xafiis baa kuu furanayaa.
Maya, xafiiska haddaan qalabaynaya, weli xafiiska ma furine, onlinekan ku shaqeeya iyo guriga.
In adeeray onlinekii guriga ku shaqaysa, laakiin in adeer mid baa kuu sheegayaa, waxaad kaloo ku dartaa, maxaan ku rahdaa, horta xirfadun keliya horta dadkeena markaa fiiriya guri la nadaafiyo iyo waxa unbay yaqaanaan. Waxa weeye xirfadaha kale ugu dar gabdhaha, sida inay mataqaanaa bartaan cashieriska, computerka oo kale, inay gabdhuhu yaqaanaan oo kale, meelahaas oo kale looga baahan yahay moogta.
Maya, hadeer waxaan bartaa saabuunta maristaa sida loo sameeya maaragta.
Oo saabuunta barisa madaa sameeya?
Gabadh baa i barto, online bay ku bartaa, gabadhaas ay bartaa. Markaan si fiican u barto anna dadkaan rabaa inaan sii baro.
Inaadan waa kaa iibsanayaa maalintaa furtid.
Samaysid, soo saartid.
Waa samaynayaa in adeer.
Xaafadda kaaga gabayaa inaadeer.
Adduun waa xirfade.
Aduu waa xirfad inaadeer, may waxaad kaloo barataa.
Gabdhihii waa In adeer aqoontii gabdhihii baa dhayalsanaya aqoontu moogta aqoontu Waa ilays.
Waxaad kaloo barataa mid kale. Mid kaloo ka faa'iido badan baan kuu sheegaya ood lacag ka samayn kartid baan kuu sheegayaa inaadeer. Inaadeer waxaad barataa cadarkana baro.
Sidee?
Cadarada dee la sameeyo, cadarada waxaa jira la sameeyo, saa ma ogta?
Waa la sameeyaa, way jiraan qadariinadoo kale waan sameeyaa, marmar baan sameeyaa marka aroosyada jiraan.
Lacag baad kaga dhufanaysaa inaadeer. Waxaad kaloo barataa inaadeer, allahu mustacaane, harqaankana barta, waxyaabaha lagu
Harqaanka mar baan isleeyahay barit, hadee hayad baaba joogtada ka bartee.
Hay'ad baa flash baa lagu siinayaa makiinadii.
Hayad baa barta.
Qalabkii oo dhan oo ordaya baa inaadeer lagu siinaya.
Waa run.
Anu gabadh baan garanaya hadda kahor aan fikradda aan siiyey Laascanood joogta, hadda waa shaqaysataa.
Mame harqaanku waa xirfad, waxyaabaha markaad haddee qurbahaas oo kale, xinahoo kale iyo maykaabka iyo harqaanka iyo wax laga shaqaysto, xirfadaha la nacoo kale waxa laga shaqaysto.
Haa, inaadeer designiskana barta, designiska maaragtay, nashqadaha guryaha.
Haa, designsku waa $20 baa lagu bartaa isaga.
Ah, designs inaad xitaa designer baa noqonaysaayo Meelaha casuumaduhu ka jiraan baa lagugu yeedhayaa, kaale noo kala tuur lagu dhahayaa.
Mar baan rabaa inaan geliyo.
Anu hadda xirfadaan ku khasaarin baa jirtayoo laba xirfadood baan bartay oo midna korontada horta waan bartay kow. Waxaan kaloo bartay kombyuutarkana kuma khasaarin isaga.
Ku khasaari maysid.
Ku khasaari maysid, yaa waalantay dhididkaaga waxaad hoorisa mooyaane, waxaan ku yidhi wax ka macaan ma jiro xoolaha gacantaada ku shaqaysat iyo xoolaha lagu siiyo.
Xagee baa ka degan?
Waxaan ka deganahay in adeeray mataqaanaa shacabka, mataqaanaa inaad
Xaafadahan waxaad ka degantahay keseefta miyaan laan ciidanka qofila agtooda.
May, mataqaanaa guriga ee gurigii hore Garaad Ismaaciil, Ilaahay u naxariistay.
Waxa weeyaan xaafadaha Xasan Geerashtii.
Xasan Geerashaha kuwaasaan u dhowa in adeer.
Waa shacabka, haa, xalay baan xaafadaa imiba.
Walle.
Qolaan guriga soo kareynayo waqti ku qanci waayeen.
Xaafadahaas waa iska bannaan yihiin hadda.
Way iska banaayin laakiin waa buuro.
Waxaan rabaa in adeer qaybta guryo kareynta inaan bilaabaan baraaba hadda.
May, waad bilaabi kartaa, waa xirfada ku shaqaysatay. $20 baad ka nuska 20 baad ka qaadaysaa labada qol, waxaad ka qaadaysaa markaad labada qol kareynaysid 15 baad ka qaadaysaa, calaashaamiin toddoba toddobaad ugu dhufanaysaa.
Absolute, haa.
Qolka oo kale markaad kareynaysid toddobaad ka qaadaysaa ama sideed, waa 100 dee intaad u baahan.
Su'aal baa weydiinayaa in adeer, su'aal baa ku diray: Laascanood guryaha kumbuleedka ee isku habaysan horta ma laga helaa horta?
Haa, waa laga helaa.
Imisaa lagu kireeyaa?
War magaalada waaba war magaalada waa horumartay haddii guri kumbuleed.
Waxaan malaynayaa qaar baa lagu kareeyaa lix, qaar baa toddoba lagu kareeyaa.
Baadiyo guryahaas waxay ku fiican yihiin kuu sheegaa baadiyo. Markaadan ka gaadhay aqal inaad gadatid oo kale iyo mataqaanaa aadan ka gaari karayn oo kale. Waxaan u malaya hadday u badato Laascanood 300 iyo xasaa lagu karayaa bay lata.
No, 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 waryaa.
Hee.
Toddoba.
400.
Lix, afar.
Oo gurigu ma dabaq baa mise waa
Waa kumbuleed weyn oo dhexidh lahoo wax walba yaalaan oo weelka waa lagu tirinayaa maalinta lagaa karinayo, maalinta laga aad ka guuraysidna wixii waa lagaa tirsanayaa oo dhan.
Waxaa jajabisayna.
War waa caadi, waa caadi.
Waxaa jabisay Waa soo gaday, saadaa soo gaday.
Su'aal baa ku weydiinaya, barkadii yareyd ee la dhex gelayay lagu badaalanayay ma leeyahay?
Aa, uu leeyihiin.
Swimming pool bay leeyihiin.
Absolute, absolute.
Bal wax ii dhisa raadi, laba block baan ku leeyahay, rabaa inaan dhisa hadeere.
Xagee ku leedahay xaafadahee?
Xamdi dabadeeda.
Shirkad baan kugu soo xidhaya, lambarkaaga hoos ii soo dhig.
Ah, yaa waay.
Shirkad guryaha dhistaa.
Horta balse friend inaan ku lahay aan eegayna.
Waad ila tahay. Waryaahe, dee inaad aad aynu wada shaqayno guryaha adna aad soo kirayside, waanba rabaa wiil guryaha ii duubee. Mee ninkii garaadka lagu qornaa?
Hadda ayaan way seexatay baan malaynayaa.
Horumar wacan baan kuleeyahay, horumar wacan. Dhiiggaa u sarree. In adeertay kaabaay.
In adeer macaan isma kufsanayo. Umaba geeyana qof aanan garanayn.
Gabadhan wax iska hadlasa maxay tahay horta?
Umaba geeyo dadka. Qof aanan garanayn qof uma geeyo.
Damiin baa loo baahan yahay qofka.
Aa, nootaayaan ku qoraa qofka.
Hadhow haddii wax ka yimaadana maxkamadda inaada lagu tuurayaa soo maa?
Naka bootaayaan ku qoraa qofka, nootaayaan ka dhigaa. Adeer, wadanku sharci baa wadanka yaala.
Waa kuu soo diray.
Haa, waa arkay inaad haddan kaasoo qabanaya wasaabka.
Insha Allah. Walaa qof shaqaysanaysaa tahay.
Adiga daatan degani.
Waa in adeer page maa samaysatid.
Ma aniga?
Ah.
Anigu may wadaadada Maxamed Muuse laangaab baan ahay.
Ah, Maxamed Muuse ah waa Maxamed Garaad oo Dhubaanta u soo ma tihiin.
Haye, haa. Soo imaad weydiin.
Dhulbahanta inaad Dhulbahanta inaad Dhulbahanta cid kala laandheeraysa ma jirto.
Soo imaad weydiin. Way weydiisay sawir laga jawaabo.
Anu waxaan aaminsanahay cimaamadooda. Hataa anu waxaan aaminsanahay Dhubaanta cimaamadiisa cidima taaban karta. Sa afarta beejaa laga qaylinayaa.
Waxaas markay makhaayadaheena joogno maaragtay.
Ah.
Xilliga Dhulbahantuu soo dagaalamo maaragtay, uu dagaalada soo galo, uu soo guulaysto waxaas.
Way naadir may.
Xilliga Maxaa Muuse moogta waa wadaadada Dhulbahante. Dhulbahanta hadduu bilow Dhulbahanta hadduu lahay Maxamed Muuse hadduu lahay bilow wadaaduu noqon lahay ma waa.
Waryaa, salaadii baa taagan, salaadii bay iga tagtay, waan salaamayaa. Ayaan waxaa meen way seexatay.
Ma duhur baa joogtaa?
Haa, 12-kii 46 weeyaan.
Waa inaad tukataan ba moodaya.
Ma tukan weli.
Maasha Allah. Ilaahay ka aqbalo. Ilaahay ka aqbalo.
Aamiin in adeer.
Waryaa, anaa Sheekh Cabdinaasir baa wax soo baray aniga waryaa.
Waa adeerkay buu ahaa, Allah yarxamo.
Iyo anaga aadan weyn baa la baray waxay
Berigii maxadada Laascaanood la furayay ma xasuustaa maxadada cusbaayeen?
Haa.
In Axmed Cadar, in Axmed Cadar.
Iga daa kaaha igu soo hadal qaadi.
Anaa ka baran jiray wale macalin ka wacan ma jiro, waxba ha ka sheegin adeer.
Alla muxuu i garaacay.
Qaraacistu adeer xirfadaada ku xidhantaa.
Waad ciyaar badnayd miya?
Waryaa, naqasku igu xidhi jiray intuu indhaha intuu shaatiga iga bixiyo indhaha igu xidhi.
Kitaabka madaxa laygaga qaraaci jira adeer.
Maasha Allah.
Qofku inuu wax barto waa muhiim. Jaahilnimo, jaahil baynu ahaan.